Moogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. La soco oo ku xidhnow Marwo, waxaad ka heli doontaa cunto tayo leh iyo qurxin dhammaystiran. Hamuugaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Saxaabi, halkan maxaan inoogu hayaa? Waa xabad fixiso ah, fixisada qoyan. Halkanna maxaan inoogu hayaa? Laba xabo oo jumlad ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waa malqacada aad aragtid saddexdood oo yogurt ah ama caanaha dhanaan ee fadhiya ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waxaa iigu jirta in yaroo sonkora, laba malqacdood oo sonkora iyo haaf yar oo milax ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkanna waxaa iigu jirta saliid 3 malqacadood ah. Intan ayaan isku qasayaa, saxaabey. Bacda intan markaan isku qasiyo waxaan ku dari doono, bacdal intan markaan isku qaso iyo wixii soo bixi doona, isla socod wanaagsan iyo wixii aan ku dari doono. Ma rabi inaan sanqadha iyo hadalka idinku badiyo. Hawsha ha yaraato, hawsha ha badnaato, hadalku ha yaraado ayaan taaganahay anigu. Ha tamadibe malqa bahashaa yar, raaradaa yar mugeed oo biyo cada ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waad ila aragtaa, ma badna, hadday ugu badnaato waa 4 malqacadood. Isla socod wanaagsan, saxaabi. Alaabteedii markaan saa isugu soo qasan kareemi kasoo dhigay, halkan waxaa iigu jira koobka haafkii oo gaaban gaaban, haaf maaha, nus haaf bay noqon kartaa, oo galley ah, galley shiidan ah ama semolina, qof walba siduu u yaqaano. Intan ayaan isku walaaqayaa. Galleydu waxoogaa daqiiqda way ka adag tahay. Intan ayaan waxoogaa daqiiqda kusii walaaqayaa. Dee isla aragnaa, isla aragnaa oo wixii aan ku sameynaya galleyda iyo daqiiqda iyo waxaasoo nafaqaa hoysa tegay. Waxaa fiican qofku ama shaqo tegayo ama iskuul ha qabanayo, shaqo culus qofku markuu ka shaqaynayo ama ilmuhu uu kaa maqan yahay, wuxuu cunay ma ogid, wax nafaqa leh inaad sii siiso. Qofku hadduu kaa shaqo tegayana uu cunto ka difaacda shaqada inuu sii qaato ama aad siisid. Marka labaduba waa muhiim. Qofku markuu gurigiisa joogo dhibaato male, wuxuu doona ayuu cuni karaa. Laakiin qofku hadduu shaqo aado ama uu iskuul ku maqan yahay oo aanad ogeyn wuxuu cunay, cunto culus oo fiican oo nafaqo iyo borotiin bale ayaa ku fiican. Gacanta ayaan daqiiqdan ula tegi doonaa sidaad aragtaanba. Isku soo noqod wanaagsan, saxaab. Asxaabay, daqiiqdii waad aragtaan, may soo fixin. Intii aanay fixin ayaan kala bixinayaa. Aada ayay u waaweyn tahay xabaddu, intaas ayay la eeg tahay. Ma rabi aada inay khafiif iiga noqoto, maadaama ka rabo roodhi culus. Mana rabi wax weyn oo isku duubma inaan ka dhigo, af kale inaan isu saaro ayaan rabaa. Isla socod wanaagsan. Hadda saasaan usoo kala bixiyey, hilibkii ayaan kusoo guri doonaa insha Allah. Asxaabay, waad aragtaan, hilibkeenii iyo khudradeenii ayaan saa uga soo buuxiyey. Wakaas, sidaas ayaan soo odhan doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Xabadii labaadna waa tan. Khudradii iyo hilibkii ayaan saa usoo saaray, waad ila aragtaan. Aad ayay khudradda dhexda ku gelaysaa, u macaan tahay, waa aragtaan, asxaabay. Xabadan hilib ma dhex gelinayo, in yar oo ka hadhay bay ahayeen xabadaha kalaan duubay ee hilibka ku duubay. Insha Allah iyadana sida caadigaa baan u duubi doonaa. Xabad caadiya oo roodhi caadiya oo koob shaaha lagu cabo ayaan ka dhigan doonaa insha Allah. Sidaas ayaan usoo duubi doonaa, aada aragtaan, madila aragtaan. Isla socod wanaag, asxaabteeda quruxda badan. Sidaas ayay soo baxday roodhidii. Maadaamay sidaas soo baxday, dabka ayaan gelin doonaa. Hadda waan iska dhigi doonaa, muddo 30 daqiiqa ayaan dabooli doonaa. Halkaasay ooleysaa. Waa kaasa, saddexdan hilibkiibaa ku duuban, tanna waa tii yaraydee bilaa hilibka ahayd. Insha Allah say soo baxdo, isku soo noqod. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan.
Wax kastay kuu tahay wanaagsan. Asxaabta reer Marwa Beauty and Cooking, maanta halkan maxaan inoogu hayaa? Digaag, basal, kaarote iyo bocor, baradho. Alalaay, maxay soo wadaa duqdi? Maasha Allah. Reer Marwa Beauty, waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suuban. Meel kasta joogtaan inaa caafimaad qabtaan ayaan idiin rajeynayaa. Maanta caawa waxaan inooga soo tuuri doonaa, waa goor maqrib ah, wax yaro oo horta kan ayaan idinla sii wadaagi doonaa iyo wixii aan ku darsanayo, sidaan u sameynayo iyo waxaan ka dhigto ku isticmaalayana dib ayaan ka wada socon doonaa. Halkan waxaa iigu jiraa soya sauce. Hilibkaa lagu darsadaa, digaagaa lagu darsadaa, kalluunkaa lagu darsadaa. Ma ku badin doono insha Allah, intaas malqacad qiyaastii ayaan u isticmaali doonaa. Saxaabi, sidoo kale halkan waxaan ku haystaa waa liin dhanaan, iyadana wax yar oon badnayn ayaanu isticmaali doonaa, malqacad ah. Waan soo maydhay digaaga, khal ayaan ku maydhay, anigoona maydhin ma ayaan ku gashado talaagada. Halkan waxaa iigu jira sanjabiil aan shiiday, waad ila aragtaan, wax badan kuma daraayo. Tii la isku raacay waa filfil. Aada ayaan filfisha anigu uga dambeeyaa, waayo waxay samaysaa dhadhan taste yar. Caruurtana waa ii cuntaa, aniga caruurteedu way la qabsatay. Halkani waa xawaashaad loogu talagalay digaaga. Anigu isagoo sidaas ayaan soo iibsaday. Insha Allah bismillaahi kariim, marka aan waxaasoo dhan isku hagaajiyo iyo sida aan u isticmaali doono waan isla socon doonaa haddii Allahu idmo. Halkan waxaa iigu jira waa maraq digaaga Jumbo, laakiin caagaanaa ku shubtay waa caag kafee. Isla socod wanaagsan. Wax yar oon badnayn, maadaamay soya sauce-tuna milix leedahay, dhanaan leedahay, liin dhanaantuna dhanaan tahay, sidaa darteed waan ka yarayn doonaa maraq digaaga. Waxaan ku darsan doonaa dhirtan, waxa weeyaan dhir badan oo isku jirta, ayuu dukaan ayaa iibiyaa. Hilibka digaaga ayaa lagu darsadaa. Waa celery, may waa basal baar, kamsar isku jira iyo toon la isku qalajiyay. Intaa ka bacdi waan isku walaaqayaa, halmaan hadal kuma jiro. Wax yar oo basbaas cas ayaan ku darsanayaa, basbaas aada u kulul, basbaas xabashigii oo kale, kuma badin doono. Intaas ayaan gacanta u qaadayaa, waan isku soo walaaqayaa. Waxoogaa ayaan tallaagada isku gelin doonaa muddo 10 daqiiqo ah ilaa 20 daqiiqo. Isla socod wanaagsan. Reer Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin. Mahadniqiina kama daalayo, waayo waa i garab taagantihiin saacad walba iyo goor kasta, xilli kasta. Hadalmaan digaaga sidaa dhaadheer ayaan usoo jarjartay, maadaama kaarooguna dhaadheer yahay, baradhadana aan dhaadheer usoo jartay, isku wada sees, isku wada naqshad ayaan usoo jartay. Insha Allah talaagada ayaan gelin doonaa intaan bac ku xidho. Isla socod wanaagsan. Asxaabtayda anaa koo jecelahay, halkan waxaan kusoo shubtay malqacad saliid ah, saliidda caadiga ee cuntada ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku shuban doonaa basasha. Sida ay ila socotaanba, halkan waxaan ku haystaa basal, kaaro iyo baradho, saddexdaas iyo sukati. Sukatiga ugu dambaysiin doonaa, laakiin inta kale ayaan isku soo dallici doonaa inta digaagu iiga soo qaboobayo. Isla socod wanaagsan. Dabku waa ii dallacan yahay si goor hore saliiddu iigu diirto insha Allah. Reer Marwa, maxaa la hayaa? Ma la wanaagsan yahay? Waxaan aada iyo aada idinkaga mahadnaqaya komandiyadiina quruxda badan in la dhaafi karin ee waxaan idinkuri qalbiga taabanaya ee ducada iyo dhiirigelinta iyo garab istaagga leh. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan aniguna sidaasi la eeg idinku hagar baxo oo aan wax kasta oo aan anigu ka faa'iido ama aan sidhahdo Allah ilahi waxaas asxaabtaada way anfacayaan oo way ku qurux badan yihiin aan idinla wadaago oo aan barnaamijyo kale inoo soo diyaariyo oo soo gudbiyo insha Allah bismillaahi kariim. Halay dulqaato, hana lay samro. Barnaamijyadu intanoo qura kuma koobna, howlo badan baan soo wadaa, shaqaan wadaa, shaqaan ku jiraa. Shaqadaasna waxaan ku maalin dhow iyadoo waxaan kugu daruur ka cad idiin soo bandhigi doonaa. Wada socod wanaagsan. Hayaan la ismoogaane.
Saliideeni way inoo soo diirtay. Waxaan ku shubayaa basasha sidii awalba ahayd qaynuunku. Waxyar basasha markay inoo soo casaato, waxaan isticmaali doonaa, haddii Alluhu idmo, waxyaabaha kale aan ku daraya idin socodsiin doonaa. Wada socod wanaagsan, asxaabay. Khudradeennii waan soo dallacay, mana soo biyo kuma darin. Intii saliidahda arkayseen ayaan kusoo dallaca. Waxaan ku darayaa wax yar oo xawaashi ah, maadaama oo digaagu isaguna xawaash leeyahay. Ma rabi xawaashku inuu ku bato. Waxaa hadda ka cas ilaa hadda wax xawaasho kuma darin. Waxa weeyaan shiilimaadkii aan shiilay, wax yar oo sinjibiil ah. Waad aragtaan, dabka xoog xoog ayaan u gaabiyey, low hoose ayuu taagan yahay. Bal isla socod wanaagsan, insha Allah. Waxaan jeclay reer Marwe inay ka heli doonaan hablaha saxaabtaanu nahay ee walaaladaya ee quruxda badan, ee sida quruxda badan la iila socda, ee ii garab istaagay, ee ii garab taagan. Waxaan leeyahay wataas cuntadan, insha Allah marka aan soo waxaan dhex gelin doono way la arki doontaan. Waa cunto qurux badan ayay soo bixi doontaa. Shaqada loo qaadan karo, iskuulka loo qaadan karo, guriga lagu cuni karo. Asxaabtaydii, khudradeeni wataas, waa diyaar, wax ka dhiman ma leh. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan bilood ayaa ii yaala, kaas ayaan ku rogan doonaa insha Allah. Asxaabtayda aadka u quruxda badan, khudradeeni sidaas ayay soo baxday dhammaanteed. Halkaa ayaan kusoo gurtay. Isla socod wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, kana soo tuuri doontaan. Dhadhankay kaga yaabtay baan kugu dhadhanka sirtu waa dhadhanka. Asxaabtayda quruxda badan, waad aragtaan, chickenkii wuu soo shiilmay saan idiin sheegayba. Isaga ayaa isqallajinaya, idinkama hordhici doono, waad ila aragtaan. Dabka ayaan gaabinayaa, lambar 2 ayuu dabka u joogaa inta uu qalalayo. Sidaas ayaan ku daynayaa. Waqti badan digaagana uma baahna, waa 1 iyo 2. Dhadhankiisana waad ka heli doontaan, maasha Allah. Isla socod wanaag, asxaabay. Waad aragtaan, waan diyaariyey chickenkii, waa diyaar, uma baahna inuu dabka sii saaraado. Waan kasoo duway dabka. Halkan waxaan ku hayaa khudradeeni. Alaabtan halkaasay isugu tegaysaa, waana ila aragtaan sida ay isku soo baxday. Waa 1 iyo 2 baa la yidhaahdaa. Caruur, ciroole, marti, oday, waa idinkaas de, waa idinkaas. Baradhada waad aragtaan, way bisishahay. Kaaroogu sidoo kale. Saxaabay, waad aragtaan, aad ayay alaabtani u macaan tahay. Wixii aad dhex gelisaana waan dakowla dhadhan ayay isku soo baxayaan. Isla socod wanaagsan. Wixii la dhex gelinayay ayaan soo diyaarinaya.